Saa oo ay tahay, dadkii soo dagaalamayay baa kala googaay. Kuwii dhaawaca u ahaa ONLF ee xabadu laysay ee jeelasha ku jiray yaa maanta ONLF yaa diidan mowqifkeeda diidan. Iska daa wax kale, warka toddobaadka soo geli doona waa ONLF. Haddadan berrito hadduu soo geli waayo, weligiin hay salaamin. ONLFtii qumanayd warkeedii baa soo geli doona. Waxaan marka dibadaha iyo Nairobi iyo meelaha la wareegaysa bacda madhan ee magaranaysa marada, waxaas anagu ma aaminin. Ka kale inii sheegay waxaa weeyaan, waxba miidiyaha buuqina, waxba miidiyaha hororordina, laakiin maalinkay ONLF baxdo ooy deegaanka qabsato, isoo waca. Marka anigoo jabhada oo xiran haddaan tusi waayo ONLF la dirirayo, waa waxaanahay laba wajiile, saddex wajiile. ONLF wejigii hore ee koowaad waan taageersanaa, wuu cuntami waayey, waan iska daayey. Dowladayda Itoobiya iyo deegaanka Soomaali Galbeed baan raacay, dadka Soomaaliyeedna ka mid waanahay, laakiin meel ay Soomaali Galbeed loogu dagaalamayo unbaan u xabadgelin. Saa oo ay tahayna, haddaad baxdaan, haddaan ina soo qaqaban waayo oon jeelasha garab cas inuu guri waayo, weligay hay salaamina, waan ka baxa.
Aniga dhalinyarada kale la hadlaya, aniga isaga ma dhalinyarada kale la hadlaya.
Filow, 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 waa lagu siiyada. Dhalinyarada la siinaya ukaada meege.
Maya, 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 hadalka ma qaadanaya. Dhalinyarada kale u sheegaya. Niyow, noo sheeg, ha u jawaabina, ha u jawaabina.
Dhalinyarada kale siiya, siiya.
Ah, maya, ha u jawaabina anu leeyahay.
Aar ku soco.
Arka hadal, arka hadal, arka sii hadda.
Warniyow, aad baan dhalinyarada idin salaamaya, inta meesha saaran iyo intaan meesha saarnayn ee hoos joogta. Ninkaa Khayr Col hayaan rabaa inaan laba eray bisi taro. Ninkaas wuxuu ka dhawaajiyay, ma garanaysaa, ONLF hadday baxdo inuu soo qabani. War awoodda aad ONLF hadday baxdo kusoo qabani hadday joogtaabe. Hadda waxaad ku samayn karta ta kaleeto garab casahanaad leedahay, garab casaan dad geenayaa. Garab cas aad ma xukuntaa, wax ma ka tahay, adaa lagu geyni haddaad garab casa maanta tagto. Ta kaleeto waxaa sharaf darra maanta kugu ah adiga, ma garanaysaa, halgankaa shalayto aad intaan arkay qoraxda u taagnayd eed u dhawaaqaysa eed u dhaanteynaysa ee dadka ka dhaadhicinaysa inaad maantana, ma garanaysaa, dee walaahi jawaab in lagu siiyo maaha adiniyo. Ninkii shalay waxaad ahayd, ma garanaysaa, intaan arkay qoraxda u taagnaa, dadka u duubdhabayay, khadka ka hadlayay, ONLF baa kan kii kaleeto kan tahayay, haddana maanta adigii saas ah inaad, ma garanaysaa, ONLF baan soo qabanayo. War ONLF adu waxba ma tiidniyo. ONLF maxaa? War Etoobiya ONLF soo qaban weyda, adu maxaa tahay? Adoo hal qof aho oo maanta fikradda aad raacsan tahay dhalinyarada deegaanka ku raacsan xitaa ma laha. Marka niyow Khayr Colayo, waan ku salaamayaa. Ma garanaysaa, awoodna inaad lahayn ogow, ood ONLF awood aad kusoo qabatay iyo bootada aad booteynayso.
Arukaadka qorano lagama ballaadhinaye, waxaa la ballaadhinaya ina qurbac iyo waxaan meega usii deynaynaa iyo Khayro iyo ina qurbac aan meega usii deynaynaa.
Ahey, aniga sii daayeen adeer.
Ah, ina qurbac noo ballaadhi, ina qurbac baan wadanaa anagu meega, ina qurbac iyo Khayro sida tooska meega loo
Maya, sigad sigad siiya, sigadna anaa u jawaabaya hadduu hadlo Falastiinkaasi.
Suuga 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 Waraa suuga suuga.
Aad iyo aad baa horta idin salaamay.
May fiiri filow filow Wixii caraatani kuma jiro, filow wixii horta aan sir dhegeysana.
Falastiinka hadduu hadlo aniga u jawaabaya.
Assalaamu calaykum. Waniyo horta wixii caraatani inaga joojiya meesha siyaasad baan ku falanqaynaynaa.
Samiirow, inaadeer muudka gal, ninkan wuxuu shubayay maada joogin meesha.
Ukaadiya. Maya, ashuba ukaadiya. Wixii ma garanaysaa caay iyo aflagaada horta xagga inaga dhiga. Siyaasad baan falanqaynaynaa, dhalinyarta deegaanka nahay, waxbaan fanfalanqaysanaynaa. Nin kasta fikradiisa ku hadlaya, ruuxa fikradiisa lagulama yaabo. Waa fikradiisan, ruuxa hadduu fikrad kalaad wato asaga u taallaa soomaa. Ruuxa waa la dhegeystaa, laakiin lama caayo. Caayada inaga daayo. Salaamu calaykum.
Mudgal abwan, mudgal, mudgal, ku soco, ku soco, suuga ku soco.
Waa idin salaamayaa dhalinyarada meesha saaran. Gabadha walaashay ana aad baa u salaamayaa, iyadaa wax gabadha meesha inala saaran. Niyahow, riyada iyo dhalanteedka aanu in laga baxaa ila wacan. Riyaa lagu jiraa iyo dhalanteed. Try to all to again in adeer. Ninkii on olif baa jirta lahow, halkan bay taagan tahay lahow. In adeer kaalay, awaaraan joognaaye, bal aanu aragno ONLF baxayso. Niyow, ONLF baxaysa aanu aragno. Maxaa beenta laysugu sheegay? Kismaayo aad wada joogtaan adeer gacaliya. Qoranaa idinka joogo oon waxba ku hayninoo hadla dhaca. Niyo anu waa idin salaamayaa, beenta iyo dhalanteedkana ka baxa.
Waa ninka xabad intuu qaata ridaniyo awiya. Annagaa bilownay ubanimadka, annagaana soo afjar. Dhalanteed baad ku jirtaan, waana idin salaamaya niyo.
Hadda
Haa, aad iyo aad.
Ina qurbac ka ballaari.
Haa, waa nooca noo hanjabiyeen madeerayaal. Nooca teeda kale maxay ahayn dadkan wada bilaa nafaqada ah? Inaad yar dowladnimadan aad sheeganaysaan iyo canjeeradan xataa nafaqa la'aanta maxay ahayd? Dadka noocan u wada eg weeyaan waxa noo hanjabaya.
Sawirka naga
War dadka loo hanjabayaa wa ayaan maqli jiray. In adeer canjeera hadday wax tarayso, sug, canjeera in adeer hadday wax tarayso tii Tigree ee ka xoog badnayd baa in adeer waxba qaban weyse.
Dadka u jawaabaysaa. Huda soo qaba Huda.
Haa, tan Oromada in adeer ee waxa kuri
Ina qurbac naga qaad waxan dee ruuxan naga qaad.
Dee in adeer u kaadi de waa lagu hunsanayaa miskiinka.
War sawirka naga bedel ina qurbac.
Anaa anigu ii saaran yihiin kaadi.
Maya, wiilkan dee nagu soo
Maya, ina naga qaad ina dadka waxay kuma dhex jira
Naga bedel, naga bedelnaya dadka sharawda u sameyn.
Haye waay waan ka bedelaya.
Wallahi dadka waxay kuma dhex jira anaa ku og naga qaad.
Horta wixii sharawda naga daaya asalba wixii sharawda idink nin kastoo fikradaada ka hadal. Sharawdka laakiin naga daaya.
Habeen walba ilaahay baan ku dhaariyay habeen walba sheer out baan wadi karaa, habeen walba sheer out ma wadi karaa.
Bal haye mudiga yar galaya. In adeer wiil yar oo miskiin aha oo waxaan ku yidhi mushaarka yar ee waxaan ku yidhi $50 aha aan gaarin oo miskiin ahoo bishii waxaa laga yaabaa 2 bilood markuu waaya maalin inuu 1000 riyaal usoo dhaca laga yaabo baa horta intuu halka soo fadhiista buu leeyahay Kismaayaa jirtaaye car anwaara imo. Anwaara maxay tahay? Teeda kale duurka la gelaya maxay tahay? Wallaan duur la gelaynine dul qabow baa adeer noo ballan ah. Maxay tahay duurkaad ka sheekaynaysaani? Maxaan duur anagoo ka doonaynaa? Duurka maxaa naga jira? Adeeroona lafta aad ka hadlayso waa tan kula fafadhida, meella uma soconno adeer. Waxaa kuuri Goday bay ka dhacaysaa, Qabridaar bay ka dhacaysaa, Jigjigay ka dhacaysaa, Dhagax Buur bay ka dhacaysaa. Meel aanu aadayno duur ahana ma jirtaan kuuri. Dabaqoodhiga iyo oromkaa ciddii raacsanna adeer 2 daqiiqaa lagu soo qabanayaa baan kuuri. Ma Tigree baan ka xunnay waraa oo shalay kula wareegtaan ku dhahay dhulkeedii miyaan ka xunnahay? Etoobiyada ka sheekeynaysa waxay tahay tii ka xoog badan baanu waxaan ku yidhi oraaladeeda saa u gubi jirnay. Dadka loo hanjabayayay yihiin soo kuwii unma nihin. Teeda kale canjeeradan in adeer hadda hadday idin cusub tahay waanu soo daashanay bahashaan, ma rabno anagu uf baanu nidhi canjeero ma rabno, ma fahantay? No more canjeero in adeer, diyaar uma nihin canjeero qarmuunkeeda. Itoobiyana maanta ugu jilicsan tahay waana ka go-aynaa in adeer. Kii dabaqoodhi noqonayana adeer shalayba waa laysdilaye, tii unbaanu noqonaynaa. Maantaana ka rajo badannahay tii shalay. Maanta waxa kuri ka hub badannahay, maanta shacabku israacsiisan yahay, maanta Itoobiya ka jilicsan tahay tii shalay. Dabaqoodhiguna dabaqoodhi unbuu noqoni, halgamaana hangabaabu noqoni, asalkuna asalkiibuu noqoni. Annaga intii meeshan lasoo xidho maaskarayaana la odhan annaga aanan fahaan jirnay. Shalayba iyadoo duurka lagu jiro intay xaroodaan bay kasoo horjeesan jireen oo xabadda soo ridi jireen. Ma kuwii baad ka duwantihiin haddaad shalay ahaan jirtay? Soo maanta malihid uba ma rabi. Dee kuwii shalay markii halganku jiray intay xaroodaan islaantan baa qaaraan bilaadka isiin jirta dhihi jiray jaajuusayaad la mid tahay in adeer. Waad xarootay, dabadaa ku jeexantay. Maxaad noo sheegaysaa marka? Waxaad leedahay aan alif anaa ahaan jiray, adeerkay baa ku dhintay qaaraan bilaadkan islii ka guri jiray. No way baan kule ahay adeer. Kii waxaan ku yidhi shalay heegada ahaa hadduu maanta oona laf yahay kaasaa kaa adeer kaa rajo fiican. Adoo waxaan ku yidhi atixiyaadka ku dhuusay anaa runta kuu sheegayne. Adeerkii ahaan jiray heega maanta hadduu dhulkiisa xoreynayo kaasaa halgamaa aha. Halgamaaga dhabta iina kaasuu noqonayaa. Adoo xarooday laakiin oo fikirkaa shalay haysatay eed ku shahiiday aaminsan inuu khaldanaa in adeer noocna ma tihin, mina Jabaan baa tahay. Miskiinkan yare waxaan ku yidhi dulqabow gaajadu ku agdishayna inaad dabaysha xataa kaasoo xareyn mahayaane bal albaabka aad u qarqaraac baan ku dhihi lahaa. Bal inaad in yaroo maaragtay aad hesho afur aha hawaan rabadaane aan ka xumay ice creamna la dhac walaalayaal. Haa, isku dhiiqna wuu baahan yahay. Waan islaamayaa.
Iga ballaadhi.
Garhka ka ballaari garhka.
Khayr cunayaan laba eray u sheegayaa.
Maya Khayr colaya mehe, ninkaas wuu baxay, annaga naga ballaadhi, naga daayo.
Garhka ka ballaari.
Waa qofku markuu tago haba la hadlin, iska daayo.
Wuu Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa abwaane, laakiin waxaa weeye Naga daayo.
Hada bes naga daayo war. War aad baan ii salaamay horta dhalinyaro.
Ku soco, ku soco, gaadhka inoo soona gaabin adeer, kuna soco haye.
Anu aad baan idin salaamayaa. Ninkaas Samiir Dhaanta la dhaho, horta ninkaasaa xubin oo nale foosaxa sida caadiga. Ninkaasaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Qof kastaa oo meeshan jooga wuu hadlay, fikirkiisu ka hadlay. Anu waxaan rabaa inaan Samiir Dhaanto laba su'aalood weydiiyo. Labadaas su'aaloodna qofka igu xiga Inuu noqdo oo mataqaanaayey uu iga jawaabaan u baahanahay sida caadiga. Horta muddo badan oo 32 sana ka badan baan halgan iyo dhibaato iyo silic kusoo jirnay. Nin kastana faamiligiisa iyo reerkiisa ayaa mataqaanaaye loo soo dhibaateeyey. ONLF bay ahaan jireen faamiligaagu oo nag looga dhigay, oo kumanaan qoys maanta ay u maqan yihiin, oo rag yaabo badan xataa heer la gaadhay qabiilo dhan oo Soomaaliyeed la yidhi waa yaan laga guursanin, ma geyne la yidhi baa mataqaanaaye. Taariikh noocaasaynu soo marray, Ilaahay bay naga soo bixiyey, maantaynu maraynaa. Sida caadiga shacabka deegaanka Soomaalidu mar kasta waa shacab adkaysi badan. Inay wax iska celiyaan iyo inay wax iska difaacaanna iyagay sharaftooda tahay. Samiir, laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, Samiirow, ONLF maanta mataqaanaayey way joogtaa deegaanka Soomaalidana, way joogtaa guud ahaan mataqaanaayey adduunkana way joogtaa. Ma u qorshaysan tahay ONLF inay dadyowga qabiilada kale ee deegaanka kasoo jeeda, ee deegaanka Soomaalida ku dhashay, ee deegaanka Soomaalida u dhashay, inay la kulanto oy odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo mataqaanaayey qof kasta oo maxaayey deegaanka 38 afartaa qabiil ka badan ee deegaanka u dhalatay ee City ilaa iyo Feerfeer salkeeda meel walba jooga, ma u qorshaysan tahay inay la kulanto oy mataqaanaa usoo bandhigto fikirkan ONLF-nimada ah si loola qaato, sidii shalay aan meesha owda keliya ay ugu baaba'aysay sidaan loogu baabi'in oo meeshan loo wada midoobo, maadaama maanta dheeftii la wada qaadanayo, berri marka haddii la xoroobana oo Ilaahay nafta inagu daayana mataqaanaaye la inala qaybsanaya xilalkii, diyaar ma u tihiin inaad u bandhigtaan oo tidhaahdaan kaalaya halganka nala qaata, ilaan way nala qaadanayaane, mise waxaan diyaar u nahay keliya inaynu inagu sidii aynu shalay u baxayna aynu u baxnoon? Taas waa taas oo halkaasaan kaga baxaya. Ta labaadna waxaan sheegayaa, horta qof inaga qof ONLF ka soo horjeedsaday in lala doodo qalad baanan u arkaa, sababtoo ah qofku fikir buu leeyahay, in loo daayaan aaminsana. ONLF-nimada laguu sheegayo, fikirka ONLF laguu sheegay, ONLF-nimada laguu sheegayana ma ahan wax la qaatay ee waxa weeye dhiigga qofka ku jira weeyaan sida caadiga. Oo maanta ani awogay Amxaar wuu necbaa Garaad Makhtal Daahir baa ani ayaa awogaya Amxaar wuu necbaa, Amxaar lama tus karin, Amxaar noloshiisa isku meel mayna istaagi karin. Sidii oo kalean anna u necbahay, sidii oo kale aan u rabaa inaan mataqaanaaye meel cidlaa u istaago. Awogay calanka Soomaali uu qaatay, calan Soomaali buu ahaa, inaan Soomaali ahaadaan rabaa. Garaad Makhtal Daahirna qof kasta wuu garanaya taariikhdiisa iyo meeshu ka taagnaa halganka mataqaanaaye deegaanka Soomaalida. Haddaba Samiirow, bal su-aasha inaad iiga jawaabtood iga jaahil tirtaan rabaa bes, intaa fikirkaas aan u baahana yacni.
Bismillaah, aad baan kuu salaamay adeer Farxaanow, aad baan kuu salaamay. Su-aashaas waa su-aal aad u fiican, maasha Allah. Laga yaaba dad badan oo hadda ina daawanaya ama inala joogana inay ka dhex guuxayso. Sideedaba ina adeer qaalay, waagii hore horta halganka majority-ga Ogaadeenka u badnaa.